Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Ceerigaabo oo xalay la waayey cid dhex maraysa, gabaahiir la moodo iyo bandoodii oo 6dii fiidnimo bilaabantay, ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaanka gacanta ku dhigay iyo ciidamada madaniga ah ee SSB oo sidoo kale ammaanka ka qayb qaatay oo kantaroolka bari ee Ceerigaabo iyaguna gaaf wareegayay, iyo huwantii oo meel ay kasoo gasho Ceerigaabo garanla oo Fiqi Fuliye kasoo hanjabaysa dadkii deegaanka ahaa ee tuulooyinka u dhowdhow oo markaa tuulayaashii usoo baneeyey kadib markii laga war helay in huwantu ay weerar kale oo fulaynimo ah oo shacabka iyo xoolo dhaqatada lagu beegsanayo ay kusoo qaadayaan. Iyo waxaa kaloo kasoo qaadanaynaa barnaamijka Jabuuti oo si badheera u qiratay in ay diidan tahay aqoonsiga Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo Itoobiya ugu baaqay inay Jabuuti siinayso dekad ay xor u yihiin, maamulkeedana ay gacanta ku haynayaan iyo marinbiyoodka ay Itoobiya raadinayso, laakiin shuruud uga dhigay in ay ka laabtaan heshiiska isfaham ee aqoonsiga Somaliland ay siinayaan. Iyo dhinaca kale xogo khashifay in Jabuuti ay ka dambeysay ciidamada Masaarida ah ee Xamar la keenay, Jabuuti oo iska dhigaysa dhexdhexaadiye caalamiya oo kaarhka Masar Xasan Sheekh u dhiibtay si ciidan Masaariha loo keeno Xamar oo loo huuqiyo markaasi Itoobiya, kadibna xaaladu markay dagaal ku dhawaato Jabuuti iska dhigto mid xal haysa. Taasi oo hadda aynu aragno. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu daha ka rogaynaa, kusoo dhawaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa ah mid hadda ammaankeedu uu sugan yahay. Ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi ciidamada booliska iyo kuwa militariga ayaana gebi ahaan gacanta ku haya markaasi magaaladaasi Ceerigaabo, waxaana lagu soo rogay bando xagga dadka ah. Bando hore ayaa jirtay oo markaa dhowr maalmood ka hor xagga gawaadhida 4ta galabnimo la dhigayay. Hadda dadka ayaa sidoo kale la joojiyey in ay markaasi socdaan habeenkii 6da fiidnimo markay gaadhana bandoodaasi ayaa lasoo rogay. Xalay baanay dhaqan gashay. Magaalada Ceerigaabo ayaa markaasi gebi ahaanba la moodayay meel gabaahiira oo laga hayaamay, laakiinse bandoodaasi ayaa markaa hirgashay. Ciddii dhaqaaqda markaasi dhaqdhaqaaq muujisana waa looga digay. Markaasi ciidanka ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana hadda ammaanka Ceerigaabo gacanta ku haya oo sugay. Ciidamada kale iyaguna SSB ayaa sidoo kale la sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlaha markaasi xasilinta ama ammaanka lagu sugayo, taasi oo Ceergaabo kantaroolka bari la sheegay in ay joogaan cutubyo ka tirsan ciidamada SSB ee madaniga. Huwantii ayaa hanjabaad iyo fataabakh keliya ta ay kaga soo hadhay, waxaana jira codosireedyo markaasi ay wax codosireedyo lagu sheegay oo laga soo duubay, iyaga oo markaa sheegay inay isku qayshadeen oo dhammaan dee sidii Laascaanood bay samayn jireen Daarood oo dhan ay iskugu yeedheen. Waxaana codod hadda la baahiyey oo markaa isla dhex marayaan social media la sheegay in ay ku sheegeen markaa in Warsangeliga ay leeyihiin dhammaan tiknikadiisii ayuu markaasi keenay Fiqi Fuliye iyo generaaladiisii, halkaasoo sidoo kale la sheegay huwantu shir ay ku gashay inay ku go'aamiyeen inay weerar ku qaadaan markaasi Ceerigaabo, oo shalay toole ayaa go-aankaa la gaaray galabtii, laakiin farsoomay qaadin. Waxa keliya ta ay ku socdeen ayaa la sheegay inuu ahaa dadka deegaanka ee reer miyiga ah, sidayn hore u aragnay ay hore toddobada qof ee shacabka ay u dileen, sidoo kalena ay xoolahooga markaa geela ay kaxaysteen, inkastoo laga soo riday oo dhalinyaro geesiyiin ay kasoo rideen. Haddaba ficilkaasi ay shacabka ku beegsanayaan ayay doonayeen inay bilaabaan, laakiinse waa laga war helay. Deedna dadkii ka dhadhowaa xuduudda ay markaasi beeleedka dee u ahaa Dhulbahanta iyo markaa beesha Muuse Ismaaciil ayaa la sheegay markaa hadda in laga soo kaxeeyey dadka shacabka aaggaa joogay, si markaasi waxyeelada dee ay geysanaysa huwanta falalka fuleynimada ah shacabka iyo dadka dee mogta iska xoolo dhaqatada ay ku beegsanayso aanay u waxyeelaynin. Taasi ayay laftirkooda faan ka dhiganayeen oo lahaayeen way qaxeen dadkii shacabka, laakiinse meel ciidan jooga ma soo weerarayaan oo markaasi dee ama ciidanka qaranka haata ama ciidanka madaniga SSB ama ciidanka dee Muuse Ismaaciil yacni ma beegsanayaan, ee shacabka ayay markaasi hadda meeshii shacab ka dhow yahay ayay kolba beegsanayaan oo isleeyihiin weerara. Taasina waa laga war helay oo markaasi wixii shacab eriyada ka dhowaa waa laga soo kaxeeyey. Dhinaca kale.
Dagaalkan Ceergaabo, sidaynu ognahay, ama dee mogta weerarkan ay huwantu kusoo qaadayso Ceergaabo ama Sanaa ka bilaabmay, waxaa ka dambeeya dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh iyo markaa xulafadeeda ay Jabuuti ay ku jirto. Ujeedka ugu weynna waxa weeye aqoonsiga Somaliland si markaasi loo carqaladeeyo. Haddaba Jabuuti oo isgaabinaysay oo markaasi iska dhigaysay mid aan dhibaatooyinka shuqul ku lahayn ayaa hadda waxa ay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cabdi Yuusuf, ayaa la hadlay markaasi BBC da qeybta Ingiliishka ayaa waraysi la yeelatay, waxaana markaasi halkaasi ku khashifay xog sir ah, taasi oo hadda Jabuuti u badheedhay in ay diidan tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay la soo baxday kaadh ah inay iska dhigaysa dhexdhexaadiye, ay leedahay markaa waxaan ku dhexgelayaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Jabuuti ayaa hadda ku dhawaaqday in ay siinaysa Etoobiya deked ay u madax bannaan yihiin 100% oo aanay cidna la maamuleynin, oo iyagu markaa iyo marinbiyoodka rabaanba ay siinayso. Sidaa darteed ay ka noqotay heshiiska isfaham ee ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland Etoobiya. Waxaanay sheegtay Jabuuti inay tahay xalkan mid lagu badbaadinayo si aanu dagaal uga dhex dhicin Soomaaliya iyo Etoobiya, bay yidhaahdeen. Ciidamada dee masaarida ee la keenay markaasi Etoobiya ka xanaaqday hadda iyo dagaalka qarka loo saaran yahay oo iska dhigaysa markaa Jabuuti hadda in iyadu ay xasilinayso. Haddaba xoga sirdoona ayaa daaha ka rogay in ay markii horeba Jabuuti filinkan Xasan Sheekh u dhiibtay oo ciidamo masaariya inuu u yeedho oo uu keeno Soomaaliya keeno oo kadibna uga dhiga Etoobiya in dee ay weerarayso ku xuuqiso. Etoobiya cabsi may gelin, ammaankeedii bay sii xoojisay, iyadoo weliba dee taageerayo badan haysato oo Jubbaland iyo moogtay Koonfur Galbeed iyo yacni meelo badan ayaa aada looga taageersan yahay. Oo maanta waxaan arkaynay mudaaharaadayaal ay dhigayaan markaa qolyaha Koonfur Galbeed jooga oo lahaa anagu ciidamada Etoobiyaan doonaynayo, kuwa masaarida ma rabno, waxaan garab taaganna ciidamada Itoobiyaanka bay lahaayeen. Haddaba iyada oo Etoobiya taageeradaas oo dhan haysata, sidoo kalena haddana sii xoojisay dee ciidamadii iyo moogtay hubkii halkaa ay geenaysay, ayaa Etoobiya iminka Jabuuti waxa ay markaa arkaysaa inay gurmad samaynayso oo ay dagaal badbaadinayso. Laakiinse markii ay wadahadalada burbureen Turkigu ee moogtay dhex mariyay Etoobiya iyo Jabuuti, Etoobiya iyo dhex mariyay Soomaaliya, waa tii Jabuuti hadashay tiri wadahadalada Turkigu qeybtii labaad marka laysku fahmi waaye lagu soo kala kacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waa kii ku dhawaaqay ee yidhi iyo madaxweyne Geelaba annagaa xalka hayne bay yidhaahdeen markaasi lagu kala badbaadinayo Soomaaliya iyo Etoobiya, xalkuna Jabuuti ayuu gacanteeda ku jiraa, marka waxaan doonaynaa inaan tallaabadaa qaadno. Isla markiiba waa kii Xasan Sheekh cararay ee tegey Masar, waa kii heshiiska difaac la saxeexday, ciidamadii waa kii u yeedhay markaa masaaridaha. Marka waxa weeyaan kaadhkan ina geliya Xasan Sheekh bay wada wataan ah markaa Masar in lagu qooqiyo, ma garatay, Etoobiya si ay xal u loo gaadho oo la dhahdo xal nabadeed ba ay Jabuuti gaadhay. Waana kan caawa markaa ku dhawaaqay ee kasoo baxay afkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Jabuuti ay leedahay Jabuuti deked ayaan ku siinaynaa iyo moogtay access xagga badda ah oo 100% aad xor u tahay Etoobiya, ee ka noqo heshiiskaasi aad Somaliland la gashay dagaalka sababi gaadhay bay leeyihiin. Waxaana sheegeen in ay markaa kasoo horjeedaan heshiiskaasi dee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Itoobiyana ay badda ku helayso. Marka Etoobiya bad looma diidana, waa kii Xasan Sheekhna hore u sheegay, Jabuutina waatan imika sheegtay moogtay iyagaa siinaya bad weliba 100% ay maamulayaan iyo dekado ay Etoobiya doonayso, annagaa siinayna bay leeyihin. Laakiin waxa dhibaya ayaa ah Jabuutina waatan badheedhay ee caddaysatay badii, waxa dhibaya keliya ta ay ka gubanayaan ee dagaalka ugu jiraan baa ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la siinayo. Marka qodobkaasi ayaa caddaaday, cadaawadiina way caddaysatay dee Jabuuti in aqoonsiga Somaliland ay la dagaalamayso, maadaama ay leedahay anaaba ku siinaya dekad iyo bad ee faraha ka qaad, weliba waa free, 100% baad maamulaysaa bay ku dhahdeen Etoobiya.